Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushku laga yaabo inuu kordhiyo weerarada uu ka geysanayo waqooyi bari ee dalka Ukraine kadib guulihii uu dhowaan ka gaadhay meelo u dhow magaalada Kharkiv. Ciidamada Ruushka ayaa isku dayaya inay hore u socdaan iyadoo ciidamada Ukraine ay isku dayayaan inay adkeystaan jiidda hore ee difaacooda. Volodymyr Zelensky wuxuu sheegay inay jiraan dhibaatooyin la xidhiidha howlgallada ciidanka ee deegaanka, taasoo sababtay inay ciidanka Ukraine la kulmaan caqabad ballaaran. Waxaa kaloo uu sheegay wakaaladda wararka Reuters in hawada dalkaasi ay ka maqan tahay ayna dib u soo cusboonaysiinayaan baaqyada uu dirayo xulafada ah inay soo diraan diyaarado badan oo difaaca cirka iyo kuwa dagaalka. Maanta waxaanu haysanaa 25% si aan u difaacno Ukraine, ayuu yidhi Zelensky oo ka hadlayay hawada Ukraine. Si aanay Ruushku ugu guuleysan sarreynta hawada, waa inaynu haysanaa 120 ilaa 130 diyaaradood oo casri ah.